Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Getachew Reda oo warbaahin caalami ah waraysi siiya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Eritrea, deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, isagoo carabka ku adkeeyay in maalmahan fooda nagu soo haya gebi ahaanba guluf colaadeed lagu qaadi doono dalkaasi Eritrea, isagoo hoosta ka xariiqay inay waajib tahay in ciidamada qaranka ee dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay gaadhaan badda cas. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaaladii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo xoogaga Faano oo sii cuslaaday. Waxaana daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo meesha la kala marayo ciidamadaasi iyo weliba guulo ay kala sheegteen aan idhaahdee labada kooxood ee halkaasi ku dagaalamaya waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Abiy Axmed oo soo booqday dowlad deegaanka Soomaalida, safarkiisu muxuu ka dhigan yahay? Laftigeeda xoogo fara badan ayaanu idinka haynaa, waadna ku maqli doontaan. Dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay laftigiisu magaalada Kismaayo ee caasimada u ah gebi ahaan baan idhaahdee maamulka Jubbaland. Haddaba arrimahaasi iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay kala qayb qaadan doonaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhowaay, saaxiib.
Waxaan ku horeynaynaa Getachew Reda hadalkiisa. Muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, haddana aha la taliyaha Geeska Afrika ee ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya Abiy Axmed, ayaa warbaahin caalami aha uu waraysi siiyey. Wuxuu kaga hadlay waxyaabo kala duwan oo aada u tiro badan oo ay qeyb ka tahay maaragtay dagaalka Eritrea la filayo inay Etoobiya ku qaado iyo awoodaha uu ka hadlay labada military ee labada dal ay kala haystaan, waa Etoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale wuxuu ka hadlay gobolka Tigray xaaladda ka taagan hadda iyo diyaargarowga TPLF ayuu ka hadlay, iyo sida aan ay lagama maarmaanka u tahay Tigray iyo dowladdu inay harkocda ay kala baxaan oo qolo un ay u hadho dalka, sidaana aan lagu sii wada shaqayn karin buu yidhi, oo TPLF ay burburinaysa buu heshiiskii. Sidoo kale wuxuu ka hadlay waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada, dagaalada xooggan ee ka soconaya ee ciidanka dowladda lagu jebiyey, iyo eedo uu u jeediyey kuwo uu ku sheegay caloosha ushaqaystayaal u adeegaya ee shisheeye oo shisheeye uu soo maalgeliyey oo iyagana loo adeegsanaya buu yidhi dalkoodii, uu ku tilmaamay nasiib darro. Marka Getachew wuxuu ka hadlay ugu yaraan shan qodob oo aada u waaweyn, oo shantuba midba midka kale ka culus yahay, oo la dhihi karo waa waraysigii ugu cuslaa ee siyaasi ee la dhihi karo hadda dadka xilka haya dalkaas Etoobiya, ninkastoo asagu uu la taliya yahay, waama nin siyaasi ah oo maarata heerkaa ka gaadhay siyaasadda dalka Etoobiya uu ka hadlo oo hadalkiisa aan la dhayalsan karin, iyo xilalka uu dee horey usoo qabtay iyo ninkan dee siduu ahaan jiray iyo waqtiga hadda wuxuu ka hadlay ee dadku aad u falanqeeyeen oo social media aad loo wareejiyey. Getachew haddaan ku horreyno hadalkiisa dhanka Eritrea, wuxuu yidhi horta hadalkii Abiy buu qayb kaga hadlay oo Abiy afkiisa isagoo ku hadlay wuxuu yidhi Ethiopia, wuxuu yidhi waxay gaadhay buu yidhi tira ahaan 135 milyan bay gaadhay buu yidhi. 120 milyan baan ku ogeyn, 15 milyan buu ku daray durba.
Way isaga darsadaan.
Ha.
Waxaan waa
Wuxuu yidhi Ethiopia waxay gaadhay yidhi 135 milyan bay gaadhay buu yidhi. 135 milyanna bad la-aan ma sii ahaan karaan buu yidhi. Waxaan ku qasbannahay buu yidhi annagoo awooddeena cudud ee military iyo dhaqaale aan haysano in aan maaragtay wixii aan xaqa ulahayn inaan raadsano oo biyaha buu yidhi, wixii aan xaqa ulahayn biyaha inaan raadsano. Weli wuxuu yidhi dekadda Casab farta ku fiiqan muna meelaha Soomaalida kale muna sheegin. Wuxuu yidhi dekadda Casab waa dhul Etoobiya buu yidhi, intaa in ka badanna kama sii maqnaan karto. Mowqifka ay qaateen siyaasiyiinta dalka buu yidhi oo Abiy ugu horreeyo waa arrin bogaadin mudan buu yidhi. Shacabka Itoobiyana waajib bay ku tahay buu yidhi inay ku taageeraan qorshaha uu ra-iisul wasaaruhu qaatay ee ahaa inay biyaha si loo soo celin lahaa iyo dekadii dalkan loo soo ceshan lahaa in naf iyo maalba loo huro oo qof walba Etoobiyaan oo isxil qaaban buu yidhi.
Laakiin wuxuu sheegay inuu dagaal maalmaha
Waa kusoo wadaa, dhegeyso. Wuxuu yidhi qof walba oo Etoobiyaana inuu isxil qaama waa waajib buu yidhi, oo ku taageero mowqifka uu ra-iisul wasaaruhu qaatay ee ah in maaragtay dekadda Casab la tago. Wuxuu yidhi maalmaha soo socda waa qasab buu yidhi, tallaabaa la qaadaya buu yidhi. Dagaal buu dalku gelayaa buu yidhi, weliba wax kale muu dhihin, dalku dagaal buu gelayaa buu yidhi. Weli dalku dagaal muuna gelin, dagaal buu gelayaa buu yidhi. Dagaal waxaa la gelayaa buu yidhi dalku uu xaqiisa iyo xuquuqdiisa ku raadsanaya ayaa la gelayaa buu yidhi. Dagaalkaas haddana muuna ku wuxuu yidhi haddii dagaal la galo yay faa'iido u tahay buu yidhi. Ethiopia way leedahay buu yidhi awood ay ku dagaalanto muddo dheer, haddii dagaalka ay ku wado guulla ay kusoo hoyin karta buu yidhi. Laakiin Eritrea buu yidhi ma awoodaa maanta waqti xaadirkan la joogo inay Ethiopian casriga la dagaalanto.
Ma awooda buu yidhi. Waa been iyo huhaa bay isu sheegeen buu yidhi. Eritrea wuxuu yidhi maanta uma babac dhigi karto Itoobiyada maanta joogta buu yidhi. Itoobiyada hore maaha buu yidhi. Itoobiyada maanta joogta Eritrea uma babac dhigi karta buu yidhi. Eritrea hal wado unbay wax ku sheegan kartaa buu yidhi guul ah, inay isticmaashay buu yidhi caloosha shaqaystayaasha Itoobiyaanka oo ah buu yidhi waa kuwe? Waa TDF. TDF aad buu neceb yahay, waa naga maqala ka soo caydhsaday. Wuxuu yidhi TDF iyo inay isticmaasho Amxaarada faanada ah, labadaa hadday isticmaasho wax uun way si cacaabin kartaa buu yidhi. Cacaabin dee muuna dhihin dagaal bay ku guuleysanayaan, way iska yar caabin karaan wax. Laakiin Eritrea maanta cudud face to face ah oo dabaabaadka militariga Etoobiya oo dhaqaaqay intay dabaabaad ka hor keento ama iska caabina ma jirta buu yidhi. Eritrea waxay taqaana buu yidhi laba wiil oo duurka isku ceyrsada buuraha jamhadeeya AK-47 iyo wax maanta laga gudbay casriga adduunka hawadu marayaa buu yidhi inay taqaana buu yidhi. Laakiin maanta waxaad arki doontaa buu yidhi dabaabaadka oo saa intuu u safay hal mar meesha ku ridaan hubka, meeshan waabu ama geed ka bixi jiray ama bini-aadmi ku noolaan jiray la dhihi doono buu yidhi. Marka Etoobiya waxay isticmaali buu yidhi dhamaca iyo isticmaali buu yidhi, dhamaca kulul bay isticmaali buu yidhi, casriga isticmaalaysaa awooddeeda ku tijaabin buu yidhi meel walba. Marka ma hor istaagi karaan buu yidhi, uma babacdhigi karaan dhamaca Eritrea awooddaa mala buu yidhi ay babacay kaga hortagto. Tii hore dagaalku gori dagaal gorili maayo, dagaalkan harkoo cad baan rabnaa buu yidhi inaan awooddanada cir iyo dhul aan dhaqaajino. Marka ciddii hor istaagta dee dhamaca leefaya oo hawshu cirkaasay galaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Eritrea wadada keliya u furan waa inay Itoobiyaanka dhexdooda ay ka kalluumaysato. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay la taliyaha ra-iisul wasaaruhu in ay Eritrea dagaalka ay ku jirtaba hadda aan waxba la kala reeban oo dagaalka waqooyiga ka socda ay qayb ka tahay, awooddeeduna intaaba tahayba. Eritrea dagaalka waqooyiga ku jirtaa buu yidhi, laakiin inay banaanka iskanta u wanaagsanaan lahayd oo ay caddaysato dagaalka inay ku jirto, ayagoon ognahay buu yidhi dagaalka inay ku jiraan oon korka kala soconno iyo haddana iska dhigayaan buu yidhi waxaan dagaal gelin. Marka Eritrea waxba la kala harin buu yidhi hortaas. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan in gobolka Tigray uu dagaalka uu salfan doono. Tigray dagaalka way ka badbaadayaan muna dhihin. Wuxuu yidhi dagaalkan la qaadayo Tigrayga wuu salfan doonaa, wuxuuna u salfan doonaa buu yidhi xoogaga ku jira buu yidhi ee gobolka Tigray jooga ee oday Gabrazion uu hogaamiyo ee maqalo ku sugan waxay xidhiir la leeyihiin buu cadowga. Ulya diirkeedna waa in lasla ulya diirkeed waa wuxuu yidhi waa wax oo dhan qashinka waa in wax saas u isticmaala.
Qori iyo qiiqi.
Qori iyo qiiqi waa in laysla tuuro buu yidhi oo lasraaciyo. Marka wuxuu yidhi niman cadowga xidhiidh la leh iyo cadowgii meel ma kala tagaan, waa isku mid un. Marka wuxuu yidhi Tigray dagaal wuu ka dhacayaa, waana laga xorayn buu yidhi xoogaga jooga. Tigray dowladnimo jecel, nabadda jecel, dalka Etoobiya ka qayb qaata horumarkiisa ayaa iman doona buu yidhi. Markii laga weydiiyey gobolkaaga maxaa kaaga qorshaysan iyo dagaalkan aad sheegtay gobolkaaga saameyn intee leeb ku yeelan doona, wuxuu yidhi gobolkayga dagaal wuu ka dhici, sababtoo ta kuwo waxaa jooga buu yidhi ka daran cadowga yaa jooga buu yidhi. Marka inay Maqalana la weerari, Casmarana la weerari yuu ninkaasi sheegay. Dagaal ballaaran oo wejiyo badan ayaa qarxi doona. Marka dadku waxay isweydiinayaan Etoobiya, shacabka Etoobiya waxay isweydiinayaan, Faragodow, Itoobiyada aan ognahay gobolkii waqooyiga dagaalka hadda ka socda, gaar ahaan gobolka Wollo dagaalada ka socda, gobolka Amxaarada dhammaan ka socda, ee saldhiggii waqooyiga markii Tigray laga yimaado ugu weynaa la qabsaday, ee saanadii militarina la kaxaystay, haddana loo babacdhigi la'yahay. Hadda waxaan arkay shalay iyo maantaba muuqaala ay faana baahinayso, waxay leedahay colonel hebel soo bax, gaashaanle hebel soo bax, shaaliqa hebel soo istaag bay leeyihin. Waa saraakiil laqa qabtay, ciidan badan baa meel iskugu keenay oo militariga dalka Etoobiya, wiilal yar yar baa hareeraha ka taagan, magaciisa yeedhna, shaaliqa hebel soo istaag, gacanta taag, soo kaxa leh, xagga istaag, colonel hebel istaag, xagga istaag yaa la leeyahay. Ciidanka noocaasa ee wiilashan Amxaarada ee labada qasnadood iyo AK-47 ka wata, hadda ogow Axmaaradu dabaabaad, kaarayaal, wax geedaha ugu dhex jira mooyeen dagaal toos oo kaarayaal ku galaan ma jirto, sababto daronis baa dagaal ka qayb qaata. Markasta wiilasha ciidanka kaxaynayad arta waa arta bilaantooda mid saddex qasnadood ka badan wata male, waa saddex qasnadood iyo AK-47 ay wada wataan. Ka ugu badanba, kooxda ugu badan ama markaasi xaflad qabsanaysa yaa waxay soo bandhigaan saddex dhashiika ama afar dhashiika ama shan dhashiikay soo bandhigaan oo qoryaha la furfuro ah, oo dagaalka furinta intii la geeyo la rakibo, markay dagaalku ama dhamaado dhan u dhacana dib loo xidhxidhay, saddexna ay wadaan ay isku xidhaan iyo wataan. Laakiin dabaabaad ama kaarayaal iyo dazuug iyo meesha wax ka dhacaya nimankan iyo gaadiid dagaal ma wataan Amxaaradu. Marka waxay kuu caddaynaysaa nimanka halkaasi ku fashilan. Bal waan arki doonaa Fargodow Eritrea la weeraro Tigray oon ognahay dabaabaad badan ay wataan oo ka casirsan, oo dee nimankaad arkaysa tooshka soo bandhigay, tooshka kuleen droneskan ee shucaaca intuu ku furay soo dhici, nimanka tiknolojiyadda heerka ka gaadhay ee nimankii ayagoo Eritrea, Emirates, Turkiga, Ruushka, Geeska Afrika oo dhan intuu iskugu tegay la loodin waayey ee Addis Ababa 150 kilomitr ayagoo u jira diyaaradihii la isticmaalay Shiinaha la isticmaalay, oo kadib haddana Abiy Axmed dagaalka intuu galay oo furinta uu tegay gobolka Canfarta bartamaheeda uu tegay, Abiy Axmed satellite baa lagu ilaalinayay, satellite yaa lagu ilaalinayay. Sababtu tahay waxaa laga baqayay xogta, maadaama Tigraygu ay ciidanka xog badan militariga Ethiopia meesha uu marayo rag la shaqaynayaa jiray markii dagaalku socday. Sida xogta la helay waayo dad badan oo shaqaynaya, askar la shaqaynaysaa jirta oo Tigrayga u sheegayay kolba guutada halkaas joogay ninka wata lambarkiisa diraya oo lambarka Tigrayga soo wacayeen oo dhahayaan isdhiib, ciidanka dagaal ha gelinin, ka joog waryaha, hadhow waa lagula xisaabtami budhbadh. Ciidanka khalkhal siyaasadeed baa lagu furay oo inuu dalka isbeddel ka dhacayo Tigray dib u qabsanaya awooddii Tigrayga ee la yaqaaniyo nin walba ka cabsanayay. Wadi waa tii xataa Cabdi Iley uu laga kari waayo, war Tigray ka soo ruqo anoo abiyaha madaxweynada deegaankaada ka ila shaqee. Maya, TPLF wax laska loodin kara ma Tigray dan ka soo horjeeda khatar baan geli. Wuu aaminsanaa inaan laga adkaan karin. Itoobiyaanka dhan waxay aaminsanaayeen Tigray inaan laga adkaan karin. Saraakiisha militariga Etoobiya ee lixdii nin ee Abiy uu dalacsiyey markii dagaalka la gelayay, oo ahaa ninka la dhaho Birhanu Jula, oo Tigrayga dee ayna horey waxba ugu rabeen, intay xabsi kala soo daaleen dalka ka masaafuriyeen, dhibaato badan ee maaragtay ay soo gaadhay, oo rag xanaaqsan oo inay aargoosi xilka u soo qabtay.
Iyo Baaja Dhabala.
Iyo Baaja Dhabala oo ragga ayagana la gumeeyey, iyo Generaal Shunun Ababe, iyo ninkii Getachew Gudina, iyo ninkii la dhahay Major General Multi Tadesse. Saraakiishii lixda ahaa ee Abiy Axmed uu xilkan inay Tigray ka aargoostaan xilka ugu dhiibay unbaa dagaalka ciidanka gelinaya mooyeene, waxaan kaloo dhan TPLF la shaqaynayeen. Diyaaradaha Shiinahana satellite balaayay ku ilaalinayeen. TPLF sidaasaa lagaga celiyay Addis Ababa. Addis Ababa way iman lahaayeen, harkoo cad bayna iman lahaayeen. Laakiin maanta oo Amxaara dhulkeeda ay ka dagaalamayso, Amxaara ay diyaar u tahay cid kastoo Abiy la dagaalamaya, ama Eritrea ha soo duusho ama Tigray ha soo duulaan, ayna Amxaara Abiy u qalbi fayoobaanin oo ay leeyihiin weli Axmaaro waxay leedahay. Axmaaradu waxaa ka mid ah haddii aan xukunka qabanno qolo siyaasadda laga mooro duugi doona jirto oo la dhihi doono qoomiyadda waa jirtay, iga qor, waa qoomiyadda Oromada. Ama Amxaara xilkaa qabato ama Tigray ha qabtaan, Oromo waxa ay samaysay Itoobiyaanku ma iloobayaan. Waa waxaan adduunna hore uga dhicin, dalka Itoobiyana hore uga dhicin. Adduunka dalka Etoobiya dagaal noocaas kama dhicin. Oromo dagaalkay qaatay dagaal faraha lagaga gubtay.
Marka waa laga argooso ma leedahay?
Maxaa argosia? Dalkaba waa laga raray meesha ugu xilaasiiraysan. Waan hubaa haddii Addis Ababa maanta uu Axmaar ama Tigray ay soo galaan, Oromo iyadoon dagaalamin bay guuri, way dhammaanteed xuduudaha ka bixi. Way ogtahay in boqol boqol intii laiskugu xidho oo miidiyaha laga qariyo in la waayi doono, oo ama siyaasigeeda ama askarigeeda ama kornaylkeeda ama dablaheeda in la waayi doono. Oromo way ogtahay. Oromo inkastoy ku cataabayaan nimanka hadda mucaaradka oo Jawhar Maxamed, Bagala Garba, Xamsa Borana, Lama Magarsa iyo kooxo group ah ay hadda ay leeyihiin Abiy waxa uu sameeyey annaga Oromo ah mas'uul kama nin, asaga u gaartay ay leeyihiin, waa team baa la socda ay leeyihiin, laakiin Itoobiyaanku way ogsoon yihiin Oromo waxay samaysay.
Waayahay.
Maqalay tageen, gabdhihii Tigrayga ay kubsadeen, qaadooyinkii birtii canjeeraday soo urursadeen, waxay u reebteen sariirihii bay soo gurteen, sariirihii ay soo gurteen. Amxaaray tageen, wax ay reebeen way mooroduugeen.
Ma jirto.
Ma jirto. Oromo halkay geli lahayd iyo halkay Etoobiya kaga noolaan lahayd iyo halkay Geeska Afrika kaga noolaan lahayd iyo halkay dunida kaga noolaan lahayd, Oromo waa inay sii diyaarsato. Aabasiniinna way heshiiyeen, Eritrea heshiisay iyo Tigray, Tigray iyo Amxaara heshiisay, Amxaara iyo Eritrea heshiisay. Aabasiniintu qorshe waxay sugayaan hal xabad oo kusoo dhacday. Hadda sargaal sare oo Eritrea u hadlayay ciidankii maalin dhaweyta qalin jabinay wuxuu yidhi waxa aanu sugayna, wuxuu yidhi qori nagu soo dhaca dhanka Etoobiya nagaga soo dhaca oon caddayn adduunka u tusna inuu dagaalka bilowday oo nala soo weeraray oo isdifaacayno. Addis Ababa la rabaa in la tago. Oromo oo saa fiilo ugu jirta oo gunuu ganaad haya in lasoo qaqabtaa la rabaa. Oromo horta cid ay weji ka samaysanta male, xataa Soomaaliya, deeganka Soomaalida weji mayna ka samaysan. Deeganka Soomaalida waata maalin kasta duulaan ku ah ee dhulkii boobaysa, waa kuwa nabah dilay ee ina Cagjar Oo loogu talagelin hoggaan inuu noqdo, hoggaan looga dhigay ee nagu haya. In Cagjar bay nagu hayaan. In Cagjar hoggaan ma ah. Dad looguma talagelin Cagjar oo kale inuu hogaamiyo. Ninkan buuxa looguma talagelin. Ruux waxaa la rabaa ummaddan inuu hoggaan yahay qira, inuu dal iyo deegaan xil u hayo qira, nin ogaada inay meesha inaad wax kusoo kordhisma, inaad wax ka jarin. Cagjar wuu naaqusiyey deegaanka Soomaalida, amni ahaan buu u naaqusiyey, awooddii militarigu baabi'iyey, dhaqaalihii buu baabi'iyey, midnimadii buu baabi'iyey, qabyaaladii buu koriyey, eexdii buu koriyey. Maaragtayay gebi ahaan baa dalku qabyaaladda Mustafa cid ka badbaaday male. Culimaan ka badbaadin, caamaan ka badbaadin, hay'ada amni baan ka badbaadin, dhaqaalaan ka badbaadin. Wax ka badbaaday Mustafa oo la dhihi karo dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta nool oo la dhihi karo Mustafa ka badbaaday horta totally ma jirto. Mustafa bal cidda maanta dhihi karta hadday culimadii noqoto, culimadii qabyaalada loo kala sameeyey waan ognahay. Culimadii qolyihii hore Sunna Waljamaaca ee meesha sii Ahlu Sunna Waljamaaca ee sii joogay suufida ahaa, masaajida waa laga wada caydhiyey. Wiilal yar yar oo Cagjar adeer wada yahay oo dalka dibaddiisa laga wada keenay oo nimankan magaca wahaabiyada ku tirsada yaa la masaajida loo wada dhiibay oo qabyaalada Lagu wareejiyey.
lagu wareejiyey.
Ciidankii waad aragtay Gafaydha oon ba iyo ta toona qorin Oo wax uu yahay aan la garanaynin, diin uu haysta aan la garanaynin ayaa ciidankii loo dhiibay.
Yaa lagu wareejiyey.
Arbu hadda waxaan arkay shalay waxaa socday shir baa socday, ninkii Cabdiqaadir Rashiid Ducaalaha hogaanka nabadgelyada yaa shirka amnigu furay dowlad deegaanka lagu xoojinayo xuduudaha. Gafaydha waa riti qooqan, riti qooqan maqasho wiilka gafuurkiisa u taag. Saraakiishii wuxuu ku leeyahay, markaad hogaanka u warramaysaan anigu waa inaad ammaantaan. Anigu ninkii ammaani waaya xilka wuu ka tegey. Rag ka darajo wanaagsan, rag ka tayo wanaagsan, ka aqoon badan oo ciidankan ugu horreeyay asaga xukumi jiray yuu maanta gumeeyey Gafaydhe. Yuu u gumeeyey qabyaalad ahaan buu u gumeeyey. Dee adeerkii adeerkii baa yaa madaxweyne ah yuu u gumeeyey. Bal nin kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, military ciidan kaaga horreeyey, da ahaan kaa weyn, haddii adoo waxaa tahay aan la garanayno, fiir adi adduunka xaggeed ku aragtay nin shaaliqa ahaa oo jenaraal isu bedel? Xageed ku aragtay oo shaambal iyo gaashaanle iyo kornayl iyo kornayl fuula aan waxba soo marin?
Dee wax
Dhinaca Cagjar maalinkuu imanayey hadduu jenaraal ahaa muxuu uga dhigi waayey taliyaha Liyu? Muna ka dhigin. Intuu yimid Liyu booliskii yuu u Xaaji Tuur buu u yeedhay oo la yidhi waa kornayl. Xaaji Tuurna kornayl, xataa kornayl maan markaas Xaaji Tuur kornayl ciidan hadda kornayl Abi ka dhigay. Waa kii hadda kornaylka brigade general oo kornayl laga dhigay, ma fahantay? Wuxuu ahaa shaambal buu ahaa militariga Ethiopia. Xaaji Tuur buu keensaday. Gafaydha waxaa la arkay shaaliqa ah yaa ciidanka laga soo dhexelay. Gafaydhe oo shaaliqa ciidanka laga soo dhexelay Ha, meesha ku basaasan.
oo meesha ku basaaray.
Markuu hal sano joogayba korneyl buu ka dhigay. Yaa korneyl ka dhigay? Cagjaraa korneyl ka dhigay. Asagoo korneylka yuu haddana jenaraal u bedelay isla hal sana gudihi kale jenaraal baa tahay.
Marka hadda waa
Xirfad ma leh, aqoon ma leh, xataa waxaa laga sheegay luqadda Axmaariga inuu ku hadlin.
Waa generaal fega wey.
Waa jenaraal faaga. Ma fahamtay? Rag baa ula baxay, nin aan garanayo saaxiibkaya ayaa Khaalid bin Waliid ula baxay. Khaalid bin Waliid been ha ka sheegin, maalin dembi ha ka sheegin, aqoon baa kugu Khaalid bin Waliid baa aqoon u lahayn. Magac waad maqashay un. Cidiga Khaalid bin yaada maqal, ma fahantay? Marka Gafaydhe waa ninka ugu khaa'insan, waa ninka sharcigu marka ugu horey qaban doono. Waa deegaanka hadduu isbedel ka dhaco iyo hadduu Etoobiya isbedel ka dhacba, Gafaydhe sharciga waxaa lagu oogay hay-adaha amniga dembigu ka galay, dembiga uu saraakiisha ka galay yaa lagu soo oogi. Burburka ciidana uu geystay ee qabyaaladaysan ayaa Gafaydhe horta lagu soo oogaya oo sharciga lagu horkeeni. Marka dhinaca gobolka Amxaarada hadda xogtu waxay sheegaysaa in la kala marayo. Horta dagaalka wuxuu ka socdaa duleedka Baxardaar, caasimada deegaanka Axmaarada ayuu dagaalku ka socdaa duleedkeeda. Faano waxay sheegtay Baxardaar iyo Dheesi inay kala go-een gebi ahaanba, in la kala jaray.
Wax kala socdaa jira.
Wax kala socda ma jirin oo jidkaasi go'ay ayagu ay maamulaan. Duulaanka Baxardaar ka imanayaan mar kasta intay jebiyaan inay dib Baxardaar ugu noqdaan. Gantaalada ay soo ganayaan ee garabka laga ridayo Baxardaar xerada booliska ku dhacayeen maanta. Xerada booliska ee magaalada Baxardaar ayay ku dhacayeen gantaallo ay Faana tuurayso, ma fahantay? Sidoo kale jidadka waaweyn ee dhammaan soo gala gobolka Wola iyo caasimadda Woldiya ayagana ayagaa ku damaashaaday. Xataa waddada tareenka gaadhan ka hor, jidka tareenka gobolka Axmaarada mara yay xidhaan Addis Ababa ka imanayay.
Nimanku way ballaadheen.
Way ballaadheen, meelo badan ayay horta dagaalka gaadhsiiyeen. Marka waxaan leedahay anu horta guulaystaan leh, cid kasta oo Abiy la dagaalamaysa annagu guulaystaan leenahay.
Waayahay Shadow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaarihii dalka